Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ido cashira fara badan horey aan usoo qaadanay, lesson 14 baan soo gelaynaa. Buuggii ka tirsanaa silsilada New Concept English Somali Star Online Training, cashirkii 14aad ayaan soo gudagalayaa, waana muhiim jiddan. Iyadoo cashiro fara badanna ardayda ay hore soo qaateen, waxay macluumaad oo dheeri xasuusa diri doonaa somalistaronline.blogspot.com. Halkan waxaan ka helaynaa videoyada aan u baahano, iyadoo cashiro fara badanna ardayda ay hore usoo barteen. Dhammaan ardayda kala duwaneed meel walba oo adduunka ka joogtaan, waa cashiradii taxanaha aan kala ka baranay Somali Star Online Training, buuggii Practice and Progress ah. Lesson 14 ayaan sii maraynaa, waana muhiim jiddan, iyadoo cashiro fara badan ardayda ay horey usoo barteen. Step step ayaan la socon doonaa. Dhammaan wixii macluumaad oo dheeriya waxaan isugu soo diri doonaa aragtana, iyadoo cashiradii taxanaha aan kusoo guda jirno. Halkaasaana lasii maraya, waana very important taas tilaabo tilaabo inaan u aragno, iyadoo tilaabo tilaabo aan usii arki doono Practice and Progress. Do you speak English uu cashirkeena maanta kasii bilaabanayaa, waana lesson 14. Yaa ardayda kala duwan oo ku kala nool adduunyada daafeeda kala duwan halkaasay kala sii socon doonaan, iyo kuwa Soomaaliya ku nool, iyadoo tilaabo tilaabo aan uga sii faa'iidaysan doono, waana muhiim jiddan. Okay, do you speak English? Muku hadashaa Englishka? I had an amusing and I had, waxaan soo qaatay, an amusing experience, yaa khibrad qosol badan, last year, sanadkii lasoo dhaaftay, after I had left a small village, kadib markaan kasoo tagay xaafad yar, in south of France, koonfurta France. I drove, waxaan socday, on the next town, magaaladii xigto. Stopped, ayaan istaagay, and he asked me, wuxuu i weydiisay, for a lift, inaan lift siiyo ama inaan sii qaado. Soomaalidana lift halkaasay ka keentay, liftiisii halkaasay ka timid. As soon, markiiba, as he had got into the car, uu gaariga soo gudagalay, I said, waxaan ku idhi, good morning to him, asigaan ku idhi good morning, subax wanaagsan, in French, anoo adeegsanaya luuqada English, Faransiiska. And he replied, wuxuu igu soo celiyey, in the same language, mid lamid ah, mid lamid ugu soo celiyey. Okay, apart from, kadib intaa, apart from, ka sokow, a few words, eraya kooban, I do not know, ma garanayno, any French, wax Faransiisa, at all, neither, labadeenuba, of us spoke, kuma hadli karno weeye, of us spoke, annaga ku hadalka, during the journey, intuu socday, of us spoke, maanan hadlin, during the journey, intaan ku jirnay rixlada ama safarka gaaban. I had nearly reached, waaban gaarnay, the town, magaaladii, when the young man, markii ninkii yaraa, suddenly, si lama filaana, said, uu yidhi, very slowly, soo aad u degan, "Do you speak English?" Ma ku hadashaa Englishka? As soon, markiiba, learn, waan gartay weeye, learn, barashadii baan kusoo baran, learn, waan gartay, he was English himself, naftiisaaba English ahaa, Ingiriisi ahaa. Comprehension, précis and composition. Comprehension, précis, soo ururinta. Précis waa Faransiis, waa lasoo amaanaystay, soo koobid baa laga wadaa. And composition, adoo culis ka samayn doona. Answer, ka jawaab, this question, su-aalaha, in not more than 55 words, iisan ka badan 55 ere. Whom did the writer give the lift? Yuu siiyey qoraagi, yuu lift siiyey ama yuu sii qaaday weeye, to the south of France, markuu koonfurta France, last year, sanadkii lasoo dhaafay? Did they greet each other English or in French? Miyay labadoodaba garanayeen English ama France? Kee bay garanayeen? Does the writer, qoraaga, speak, miyuu ku hadli karay, any French, wax Faransiisa, or not, ama maya? Did the sit in the silent, markay uu fariistay miyuu aamusay, or did they talk, mise wuu hadlay, to each other, midkood? Keebaa hadlay labadooda markay wada fadhiyeen gaariga? What did the young man, ninkii yaraa, say, muxuu yidhi, yaa, at the end, dhamaadka, of the journey, safarkii gaabnaa ama rixlada? Was English himself, naftiisa English muu ahaa, or ama was he French, ama Faransiis? Waa kii structureka, waa grammar pointiga cashirka ku jira. After he had finished, markaan soo dhameeyey, work, shaqada, he went, wuxuu aaday, home, guriga. Read, akhri, these two sentences, sentenceyadan. He finished, markuu dhameeyey, work, shaqada, he went, wuxuu aaday, home, guriga. We can join, waxaan isugu xiri karnaa, these two sentences, sentenceyadan, together, wadajirkooda, with the words, erayada, after. We can say, waxaanu dhihi karnaa, after he had finished, markuu dhameeyey, work, shaqadii, he went home, gurigu aaday. Not home, not note how these two sentences, u fiirso sentenceyadan, have been joined, say isugu xiriir yihiin, by close attention, adoo u fiirsan doonaa, to the words, erayada, in italics, farta jiifjiiftaan, farta yar ku qoran.
The children, caruurta, run away, waa ay carareen. They broke, markay jibiyeen, the window, daaqada. The children, caruurtii, run away, waa ay carareen, after, kadib, they had broken, markay jibiyeen weeye, the window. Labadaba si waa u dhihi kartaa sidaa doontid. The sun, qoraxda, set. We returned, way kusoo noqotay soo bixitaankii ya to our hotel, hotelkeena, as soon, markiiba, as sun, qoraxdii, had set. We returned home, markay dhacdayna waxaan ku noqonay hotelkeenii. Iyadoo cashiro fara badan horey ardayda ay usoo barteen, waa buuggii labaad, Practice and Progress. Iyadoo cashiro fara badan horey aan uga soo faa'iidaysan, halkaasa lasii maraya, waana muhiim jiddan. Ardayda kala duwan, ardaydii casharada tooska ugu baranaysa Somali Star Online Training Lesson 14, Do You Speak English, baanu sii maraynaa, buuggii ka tirsanaa silsilada New Concept English oo ahaa buuggii Practice and Progress, halka buugga saddexaadna dhinaca kale uu ka socdo Developing Skills ahaa. Sidaa darteed cashiradan imtixaanaha halkaasaa lasii maraya, waana muhiim jiddan. Iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo faa'iidaysanay somalistaronline.blogspot.com, videoyadan ka faa'iidaysan karna haddii aan doonno, waana muhiim jiddan taasi. Step by step. Fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.